Waxaan rabaa halkoo keli kanay tahay iyo kanay tahay, wax alla wixii lalahaa oo dhan waa la bogay, waa laga soo baxay. Ilaahay baa mahad iskale. Inta meeshan fadhido nin madow kuma jiro. Mamaad aragtaa nin madowe? Ma arkaysaan? De sheega ha si ida roob ku diin maxad marta sheega ya. Fiiri gabdhahan, ma arkaysaan wada quruxda badan? Ma arkaysaan gabdhahan quruxda badan? Waxbay barteen. Fiiri, aabbahood iyo hooyadood baa wax baray. Aabbahood iyo hooyadood baa wax baray. Haddayn waxba barnayn, halkaad hadda maanta taagantahin unbay taagnaan lahaayeen. Sidaa aawadeed, caano daatay dabadooda la qabtaaye, carruurtiinna inaad wax bartaan oo iskuulka geysaan, ma maqlay, si ay berri u noqdaan hogaamiye gabdha kuwan oo kale ee ka soo baxaan meeshan ay ka soo baxaan. Ma maqasheen? Soo saa ma aha, ma aha mise ma aha? Maxay tahay? Haye, bas aniga ma dhihin, ogaanteed lahaada. Bas waxaan rabaa martida sharafta leh, soo dhowaada.
Magaaladan ma laha isbitaal, biyana biyaheedana way fog kala fog, way weynaatay, biyo ma laha. Xaggaa haddii la aado ma laha biyo, haddii xaggan lasoo aadana ma laha biyo. Kulli dadweynaha iyo xoolahaba hal meelay ka wada cabaan, hal water kiosk ayay ka wada cabaan. Taa waa xagga biyaha. Medical wax ku saabsan maba jiraba asaga, isbitaal ma laha, hataa pharmacy beecshara u furan ma jiro. Soo qof hadduu xanuunsado waxaa uga sokeeyo Abaqayle amane Kuma Xumaato amane Calakune ma jiro. Xaggan xagga caafimaadka baana wasiiri magaaladan, wasiirkan rabaa in dhegeysto inuu dhegeysto iyo education. Magaaladan ilmaha aad aragtaan iyo ka badan baa yaa joogaan. Iskuulka labada galaas baa yaa la dhisay, CDF fund baa dhistay waagii uu ku jiray Mheshimiwa Dahiye. Labadan galaas ma laha musqula, ma laha dhisas, macallin meel fadhiisanahay ma laha, biyana ma laha. Sida aawadeed iskuulkan wuxuu dhisnaa 2 sano ku dhow. Xalaan ugu mahmaahaya wasiirka, ciddan meeshan deganna waa cid agoome ah, aabbahood mar hor u dhintee. Dowladda national government hal ruux kuma lihin, laa macalin walaa waxa midna kuma lihin. County governmentigana hal ruux oo cidna kama shaqeeyo. Inaa qortiin baan jeclahay, Mheshimiwa Wasiiri Xasan Cabdirasaaq iyo Madam Cabla, wasiirka educationka, iyo ninka Usama Direct hadda ka hor. Sida aawadeed meeshaana waxbaa lagu qaybsadaa. Marka xafiisyaha haddaan soo qaqraacno ahna dhibno, cid agoomaan ka socona. Laba galaas yaa u weynay, musqul hataa temporary baa lagu dhisi karaa. Intaa waxaa noo sii dheer, hal ruux oo wax haysana magaalada ma joogo. Ciddaana taajirkeeda aniga waay. Ma garatiin? Marka cid agoomo waaye, waa cid masaakiine madaxda.
Dugsiga ah. Tuulada la yiraahdo Lixsheel magaalo caasimad ay noqon doontaa. Iskuulkan wuu ka tegi doonaa primary, junior secondary gaari doonaa, senior secondary gaari doonaa. 30 sano, 50 sano ayuu socon doonaa. Marka waxaa la rabaa iskuulka dhul ku filan in la siiyo. Hadda waad aragteen halka ood baa dhigteen. Hadday markaan soo galo waxaan isweydiiyey, wajow meesha waaba dugsi. Ilaa oodan arkayn iskuulka la soo dhexgala halkan aad ku oodeen. Marka waxaan rabaa guddiga hadda u xilsaaran iskuulka, gacan baa idin siinaynaa. Iskuulka waxaan rabaa afartiisa gees in la ogaado. Haddii aad leedihiin qoyska meesha degan waxba guriga ka barakicinin, iskuulka waxaana dhulka intuu jiraa inta ha loo badiyo. Marka taana waxaan u dhiibaynaa guddiga inay iskuulka ay toos ay dhulkiisa la ogaado, geeda lagu suro. Midda kale waxaan u mahadcelinayaa mudanaha laga soo doortay Abaqayle, Honorable Haajir Maxamed Daahiye. Waxaas yeelay Honorable Haajir had iyo jeer xafiisyo uu nagu soo booqdaa, telefoon ayuu noo soo diraa, asagoo dabagal ku sameynaa ama waxyaalo qaar naga weydiinaya xagga waxbarashada. Marka nin madaxa la soo doortay oo had iyo jeer kusoo wacaayo, markaad aragto waxay tusaysaa waa nin bulshada la shaqaynaayo. Mar badan buu aniga na soo wacay, Madam Faadimo soo wacay, asagoo na weydiinaya xagga macallimiinta, asagoo na weydiinaya natiijada imtixaanaadka qaran markii la soo daayo. Mheshimiwa, horta waad mahadsan tahay.
Sida xagga waxbarashada Abaqayle Ward aad u saarayso. Midda kale, annaga maadaama xil saarnay dowladda sare xagga waxbarashada, iskuulka hadda waa la diiwaangeliyey. Waxaan ballan qaadahayaa bisha koowaad meeshii lagu gaaro iskuulka lacagtii dowladda ugu talagashay inaan usoo fasaxno. Laba account ayaa loo furay, laba account ayaa loo furay. Labada account hadda waxaa lagu furay bangiga Dhadhaabki al Equity Bank. Lagu gaaro iskuulka lacagta waa loo soo gelinayaa. Lacagta la soo gelina waxay ku xiran tahay cadadda carruurta. Haddaad rabtaan dhaqaalo badan inaad dowladda aad ka heshaan, carruurta ideel dugsiga hala iskuulka hala keeno.
Abu Mukhtar haan baan u keeni iskuulka hadduu la yidhaahdo oo plastic. Waxaan kaloo inii keeni caagado fara badan oo ayagana tuulada ay isticmaalaysa iyo iskuulka ayaan inii keenaya insha Allah next week hadduu la yidhaahdo. Anagaa inii soo qaaday iyo saabuun iyo waxyaalo badan baa inii keenaya insha Allah. Marka saas ogaada meesha.
Asalaamu calaykum. Reer Lixsheel, iska warrama, ma fiican tihiin? Marka ugu horarta aad baan idinkugu mahadcelin. Aniga haddaan nahay Haajir Maxamed Daahiye, 2022-dii waad ii hiiliseen, khayr Allah idin siiyo. Soo saas ma aha? Wiil walaalkay aan wada taagneen, laakiin dee ninkii noo badiyey unbaa un loo hiiliyey. Soo saas ma aha? Marka khayr Allah idin siiyo. Waan idinka maqnaa, laakiin qofka maxaa la dhahay, maxaad ku maqneed lama dhehe, maxaad la maqneed baa la dhahay. Soo saas ma aha? Ayo, maanta aad arki doontaa waxaa la maqlaa. Maantana registrationkii filekii waan wadaa, waa kanayto. Iskuulka maanta ayaa la aqoonsan yahay Lixsheel, oy dowladda aqoonsan tahay, oo siduu idiin sheegay DEO-ga, meesha la yidhahdo Jogoo House ee wasiirka uu fariisto laga aqoonsan yahay. Soo saas ma aha? Midda kale, waa waqtiga ugu horreyse intanoo madaxa ah ay Lixsheel imaatay. Soo saas ma aha? Yah, madaxda maanta idiin imaatay rag culus weeyaan. Maamulka iyo nidaamka inuu isbedelina waxaan rabaa inaan idan tuso waxyaalo yar. Horta marka ugu hore fileka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo chairmanka, hadhowtana wasiiradda ayaa ku wareejin doontaa. Chairmanka waa kan, waa Cali Cabdi. Chairman, filekii waa kan. Registration certificate-kii wakaas. Marka iskuulka in la aqoonsan yahay oo la register gareeyo wakaas, ogaada. Marka aan u gudbo waxqabadkayga, madamta waxaan u malay waxay tiri shan iskuul baa la register gareeyey subcountiga Dhadhaab. Soo saas ma aha? Shantaa saddex anaa iska leh, saddex anaa iska leh. Shanta MCA kale labay kala qaybsadeen, ani saddex baan soo qaatay. Soo ninkaa xaninihiisa muu sheeganin? Ya Xaaji Aadan anaa iska leh, Libaxlow maantaa la geynhayaa, Lixshalla maantaan taagana. Marka raggaaseeto isku mid maa nahay? Waa maya, soo maaha? Number two, waxaan rabaa inaan arrimaan ballan qaaday markaan halkan joogo. Number one, insha Allahu intuu waktigayga dhammaanin waxaan rabaa iskuulkan inuu gaaro ilaa kalaaska lixaad oo afar kalaas aan ku darno. Hadda laba kalaas waaba wuxuu ku jirtaa World Bank, laba kalaasna insha Allah waxaan ka soo qaadi ECD, maxaa la dhihi jiray, ECD macalimadan ka codsani, laba kalena waxaan ka soo qaadaynaa CDF ta insha Allahu. Number two, laba musqul baa codsateen, way ku jirtaa, World Bank ayaa dhisi doonaa. Midda saddexaad, baahida ugu weyn ee meeshan laga qabo iyo meel walbaba waa dispensary. Ani iyo mheshimiwa aad baan u ognahay arrinta ayada ah. Dowladda countiga waxaan ka codsan lahayn meel walba oo la degan yahay, ayadoo ixtiraamayso WHO rules oo ah every 5 kilometers waxaa la rabaa inuu dispensary u jiro. Marka taasaan codsanaynaa meeshan sida ugu dhaqsaha badan laba qol oo dispensary oo meel gabdhaha ay ku dhalaan iyo dadka lagu daaweeyo in la helaan insha Allahu rajaynaynaa. Midda kale soo raacda, waxaad codsateen oo hadda aan dareenay meeshan inay Safaricom qabanin. Soo saas ma aha? Safaricom ma qabtaan, soo saas ma aha? Hadda markaan laabto waxaa ila socdaa of maxaa la dhihi jiray ward managergeygi haway Cabtaajir aw. Waxyaalaha aan sheegan ayuu kamid yahay haddaan idin tilmaami doonaa. Safaricom baan hadda waraaq u qoraynaa insha Allahu, waan u sheegaynaa reer Lixsheel inay maastla-aan yihiin oo aynan helin networka, wayna heli doonaan insha Allah. Midda kale, iskuulka arrin baa jirta uu ka hadlay maca muxuu aha DEO-ga.
Iskuulka waxaa la rabaa 400 oo mitar oo square inuu ahaa. 400 oo mitar baan idin xisaabi, waa halkan ilaa iyo masaajidka. Ma dhow yahay? Ya, hadda waan arkaa dhinaca leyto ukicidda way yaro adkaan, laakiin dhinacan dambe bal masaajid, maxaa dhihi jira, iskuulka u weyneeya. Dhinacanna hadda dadkan soo galeen magaaladay u taallaa mzee. Iskuullaha waxaan garanay Liboy Primary School markii maaragta uu ka ahaa ninkaa horta aabahii weeyaan Chief Mukhtaar. Magaaladanna odayaasha asaaseen buu kamid yahay. Libooya asagaan ku hoos koray 13-ka sane uu chiefka ka ahaa baan ana kusoo hoos koray, asagii duqa aabihii, Alla naxariista, ee saaxiiba ahaan jireen. Magaalo walba maalin bay taariikh gashaa. Lixsheel maanta sidii Libooye iyo Dhadhaab ay taariikhda u galeen ayay u gashay. Iskuulka weyneeya. Waxaan hadhow waxaad arki doontaan idinkoo dhul haysanin, secondary school u baahan, jaamacad u baahan. Hadda Calikuna soo lama asaasin 10 sano hadda ka horreysay. Maanta secondary schoolkeedu waa diyaar, iskuulkii primarygana waa buuxsamay. Marka dhul weyn u diyaariya, insha Allahu. Fenceka iskuulkana waan ku daraynaa.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ay u sugantay. Reer Lixsheel, asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Xasan Geeli. Waxaan u malaynayay haddaa la saddex inaan imaada Lixsheel. Duqaas waa adarkay, duqa Maxamuud Raage. Maalintaad gabadha u dhisaysiin anigaa kiilka u keenay, kiilka anigaa magaalada meeshan keenay. Wasiirada nala socdaan, Wasiiri Xasan, Wasiiri Ceebla iyo Idris iyo Fatuma, Axmed Bashiir, kulli waad mahadsantiin. Chairman Mzee Mukhtaar, wax badan oon ku hadli lahaa waa lagu hadlay. Awalan waxaa laga hadlay dhul. Dhulka horta dadweynaha iskama leh, dowladda iska leh. Waryaa Muse we chairman iyo duqeyda magaaladan, wax aad ka codsanaysaan ma laha. Dhulkan dowladda iska leh. Haddii la dhammaantii iskuul baa la dhisi, shaksi iskama leh. Haajir male, Mukhtaar Cilmoog male, Maxamuud Raaga male, Xasan Geley male, ilmihiina iyo ayatiinkooda iskale. Markan wax laga baryi ma leh. Iskuulkan in la ballaariyo, la weyneeyo, dantiina ku jirta. Hadday ruux waa ka hadlay. Maanta hal wiil oo kuu akhristo, kuu shaqeeyo, 500 oo neef oo geel oo duurkan ku dhaqa, halkaa wiil baa kuu dhamay. Xaqiiqo waay, ogow. Ani waxaa la dhaha Xasan Geeli. Magacaa Geeley geel buu ka imaaday. Aabbahay 40 sano ka hor buu ka soo cararay baadiye. Neef hataa iskuulka intaan aqsanayn neef maan arkin. Maanta alxamdulilah afar jeer baan xajka geynay asagii hooyaday. Shaqada aan qabanayno tacliintaasaan ku geynay. Nimankuu baadiyaha ooga soo tegay ee geela lahaa, xaj baad seegtee, masaajid baad guluu kari le. Xoolahan baadiyaha ah ee lagu nasab sheeganayo waxaaba soo arkay hataa bilcaanti meherkooda in la siinayninba. Xoolo baadiye jooga faa'iida male. Waxaa maanta aayatiinkiina ku fiican cilmiga ilmaha aad baraysiin, ama diin ha noqoto ama maadi ha noqoto. Markan iskuulkan inay dhul loo barbaryo sidii ruux dukaan meel dhiganayo ani ilmaaha. Dhulkan dowlad baan iniga haddayna bixinayn, dowladdaa bixin.